Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay qasab tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, heshiisna ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan maalmahan dambe waxay ahayd muddo kororsi la sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaynayso, maadaama guddida joogtada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dib u dhigeen muddo bil ah dhegeysiga warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Warbixintaasi ayaa qeexiisa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qaabka loo qabanayo, kadib markii la buuxiyo shuruucda afarta ah ee hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay in doorashada dalka wakhtigeeda ku dhici doonto, ha yeeshee wuxuu meesha ka saaray muddo kororsiga baryaha dambe la sheegayey. Hadalkiisa waxa uu raaciyey in 4 sano weliba Soomaalidu ay ku heshiiyaan in dalkay ka dhacdo doorasho, nidaamkii la doonaba hala qaatee.
Waxaan rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof waliba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan u gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Qaybaadna ka noqonaysaan, halkaanaan uga doodi doonaa hadda kadib.
Durba hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre markuu soo baxay ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta, kuwa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre uu taabtay hadal in muddo ah la sugayey, waana in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo.
Markana Somaliland, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobab dabaylo watay oo xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay kadib mar roob dabaylo wata uu ka da'ay magaalada Hargeysa. Dadka dhintay oo kala ahaa laba nin ayaa waxaa qaaday daad soo rogmaday ee magaalada Hargeysa dooxeeda, halkaa qof kale oo gabadh ahaydna Allaha u naxariistay uu ku dhegay dab leydha, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda caafimaadka ee ciidamada dendamiska Somaliland.
Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii qaraabadii ay ka baxeen saddex ruux oo ku geeriyooday howlihii roobka da'ay, iyadoo laba ka midina uu daadku qaaday, mid ka midana uu short light ku waxyeelowday oo gabadh ay ahayd. Intaa kadib taliska ciidanka dodoomiska ee Hargeysa qaybihiisa kala duwan waxaa heegan buuxa la geliyey xaaladdii roobka markii la arkay. Sidaa darteed waxa ay ka howlgaleen tiraba afar howlgal oo isugu jira badbaadooyin iyo samata bixin iyo short light oo maxaan idhahdaa ka dhacay caasimadda Hargeysa. Saddexda qof baa ku dhintay oo ay labana rag yihiin, ruuxna ay ruux dumara tahay. Sidoo kale waxaa laga soo badbaadiyey gaadiid fara badan dooxa weyne Hargeysa oo ay dadayguna la socdeen. Sidaa darteed mar walba arrinta muhiimkii waxay tahay ee aan u dirayno darawalinta xilliyada xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in laga feejignaado nafta la muhalakeynayo iyo gaadiidka iyo hantida ay wadaan ee mas-uulka ka yihiin darawalintu. Si gaara taasaan u furaynaa.
Roobabka magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ka da'ay ayaa watay dabaylo, iyagoo ilaa iyo hadda dowladdu aanay ka hadal wax khasaaro oo kale u geystay marka laga reebo dhimashada saddexdaasi qof. Guryo ayaa saqafyadu ka qaadmeen sida ay dadku sheegayaan, waxaana xiliyadan roobabka ka da'aya deegaanada Somaliland uu yahay roobkii guga, iyadoo maalmihii u dambeeyay aanu roobkaasi diin, balse waxaa deegaanada Somaliland ka da'ay roobkaasi xooggan ee dabaylaha wata. Roobabka guga iyo dayrta ee ka da'a deegaanada Somaliland ayaa markasta geysta khasaare naf iyo maalba leh, kuwaasi oo ay sababaan leydhka, dooxyada iyo sidoo kale guryahoo dadka ku duma. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa madaxda sare ee dalka ku eedeeyey inaysan ka hadlin dilwadareedkii dhowaan ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo loogu geystay dhaqaatiir halkaasi ka howlgalayay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhaqaatiir maalmo ka hor lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Gololey. Shaatax ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in dhaqaatiir daayar dilwadareed mar qura loo geysto, wuxuuna madaxda dowladda ku eedeeyey inaysan weli arrintan ka hadlin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa maaragta dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas oo arrimo caafimaad iyo arrimo humanitarian isugu jiraba ka shaqeynayay aag tuulada Gololey ee degmada Balcad. Marka labaad waxaan aada u cambaareynayna, si kulan u cambaareynayna falkaas loo geystay dhalinyaradaas oo ah wax aada loogu xumaado, aadna loogu naxo, biniaadinimadana ka fog. Runtii waa wax dhib ah oo maaragta aada u falxun inaysan ilaa hadda aysan ka hadlin meel si qofood lagu dilay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay arrinkan ay ka hadasho. Aamusnaanta iyo ka hadal la-aanta waxay abuuri kartaa ama ay ka dhigan tahay in mas-uuliyadda meesha ay ka saaran aysan gudanayn. Waana tan dhibaatada ugu weyn Soomaaliya ka taagan, maaragta mas-uuliyadda aan la gudanayn ama cid walba meesha ay mas-uul ka tahay aysan sidii la rabo aysan u gudanayn, inay keento kala daadsanaan badan iyo qabac badan iyo kalsooni daro ee shacabka ay ka qaadaan dowladooda. Marka arrinkaas inay ka hadlaan waxaan codsanaynaa, waana muhiim in ay ka hadlaan si ay dadku u dareemaan inay jirto dowlad, inay jirto cid mas-uul ka noqon karta arrimaha noocan oo kale dhici karo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa dalbaday in baaris degdeg ah lagu sameeyo falkan, dadkii ka dambeeyna cadaaladda la horkeeno.
Runtiina waa ayaan daro waqti hadda la joogo in maaragta falka noocaas oo kalea ay dhacaan meel weliba ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka iyo dowladda. Runtiina waxaan codsanaynaa dana ururada bulshada rayidka ah arrinkaas sinaba inaysan u lahayn wax maaragta justification ah, waana in baaritaan dhab ah lagu sameeyaa oo si cad guddi degdeg ah lagu magacaabaa. Baaritaankaasna waa daba socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana soo jeedinaynaa in dadkii dembigaas ka dambeeyey lasoo taago maxkamad. Wallahi runtii fajac oo aad aan ula yaabna, aad aan ugu naxno waaye, waana ayaan daro in qof bani aadam ah si qalad ah loo dilo oo ulakac ah, isla markaana ma uu kusii jirtaba qof dhakhtar ah oo u adeegaya bulshadii oo aqoontiisii u adeegaya in maaragta si bareer ah loo dilo, wax uusan shaqo ku leena lagu dilo. Waa runtii aaday u tahay arrin foolxun.
Dhacdadan lagu xasuuqay dhaqaatiirtan dalka u soo baxaysay ayaa waxay odayaasha deegaanka ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaankaasi, balse maamulka Hirshabelle ayaa arrintan ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug ayaa mamnuucay jirista iyo ka ganacsiga dhirta dhuxusha laga sameeyo, iyadoo gaadiid dhuxul wadayna ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Howlgal xoogan oo ciidamada ammaanka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan gaadiid ay ku ranaayeen dhuxul sharci darra, kuwaasoo laga soo jaray deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana loo suuq geyn rabay magaalada Gaalkacyo deegaanada kale. In ka badan 450 loor oo saarnaa gaarigaasi ayaa ciidamada amniga Galmudug ay gacanta ay ku dhigeen, waxaana la sheegayaa in ciidamada ay usoo kaxaysteen dhinaca magaalada Gaalkacyo, iyadoona horey sidaan oo kale ah magaalada Gaalkacyo loogu qabtay dhuxul loo soo waday magaalada Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la mamnuucay jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in ciddii lagu arko tilaabo laga qaadi doono.
Waddo la galo oo dadka lagu dhibo waa soo afjarray, qabre la cabo oo si caanihi loo cabana waa soo afjarray, dhuxul iyo dhirteenna la gubo oo meelo kale loo dhoofiyo oo la silciyo dhirtayadana waa dul taaganna, waa afjaran tahay oo xabaddaasa u dambaysa. Dadka reer Galmudug maamulkii dowladda keliya wax ma qaban karaan haddiinaan gacmaha isqabsan. Qabla cabow waa ku soo tubannay, shidxilowna waa ku soo tubannay, dhuxuljarowna waa ku soo tubannay. Dhulka iyo dalka iyo dadka iyo diinta difaacda lanka rabaa. Dowladda aan garabsan lahaydna waa joogtaa. Sidaasoo loo socda, dowladda cusub ee Galmudug ka dhalat waxay u dhalatay inay xanaanayso oo ka hortagto mar walba wax xun, wax fiican xanaanayso.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan saldhigga magaalada Gaalkacyo lagu qabtay gaadiid ku rarnaa dhuxul, kuwaasoo laga soo jaray deegaano ka tirsan Galmudug. Liban Cajiib Xaajiraado, Kulmiye, Gaalkacyo.
Waad mahadsantahay, Cajiib. Saraka xoogan ayaa laga dareemayaa raashinka qutul daruuriga ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Sarakacan xooggan ee laga dareemayo raashinka lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ayaa loo aaneynayaa cudurka coronavirus ee dunida ka jira, kaasoo ay sheegeen ganacsatada in ay hakad ku timid miciishadii ganacsiga ee kaga imaan jirtay waddanka dibaddiisa, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay qiimo aad u sareeyana lagu kala iibinayo raashinka ay dadka iibsanayaan gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye uga sheekeeyey sarakacan laga dareemayo raashinka.
Ganacsigeena saameyn badan ayuu ku yeeshay. Ebel dadka bini'aadamka wuu isku dhex nool yahay. Dadka 60% in ka badan dadka waxay ku nool yihiin Soomaalida lacag dibadda ugu yimaado. Marka waxaa dhacday lacagihii dibadda inay imaan waayaan, faamiladii ay dhahaan macnaha biilkii hore biilka lagu daro biilku ilaa 3 bilood aan ugu celcelinayna. Saameyn badan aad weyn ugu yeeshay. Waxaa isbedelay loorka bariiska. Waxaa la siisan jiray bariiska caadiga ah oo dhuudhuubka waxaa la kala siisan jiray $28, hadda $30 oo maraya. Sokorta waxaa la gadi jiray $27 meelahaas la gadi jiray, ilaa $8, hadda waxay maraysaa $30. Waxaa cabitaanadii waxbaa nagu fariista cabitaanada coronavirus, cabitaanada oo sida faantada, Sprite iyo kookada iyo waa gadin jireen, qaad ay maa jireen dadku cuni jireen. Marka hadda biyahaas xoogaa socodkooda waa yaraaday.
Sidoo kale mid ka mid ah beeraleyda degan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, beertiisa waxa kaga soo go'ana u iib keeno gudaha magaalada Jowhar, ayaa sheegay in qiimo koror aada u xoogan la dareemayo oo ganacsiga dhinaca dalagga beeraha uu kasoo gooyo oo keeno suuqa magaalada Jowhar.
Cudurka coronavirus wax kasta degmada Jowhar ah cirkuu isku shareeray. Beeraaliyaa ahay, Jowharaan deganaa, gaar ahaan tuulada Moyko. Waxaan tacbaa galeeda, sisinta, yaayaga, diirta. Tanageeda hadda naaw kula hadlayo aniga Maxamed Cabdinuux waa uuti yaayaa ii soo go'do oo beertayga ka keensado, suuqa kaysto. Mar hore waxaa leega siisan jiray 50, 40, 20, laakiin hadda kula hadlayo tanaga yaayada 200, 250 leega siistaa. Haa, wax kasta oo adduunkii oo dhan aa qaalay. Hadda waxay taagan tahay wax kasta waxaada cesho.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Mareykanka, dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalka Mareykanka ayaa ku fiday magaalooyin hor leh. Sidoo kale ninka laga eriyey xubnimada ciidanka booliska Mareykanka kadib dhimashadii ninka madowga ah ee aan hubeysnayn ee ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay saraakiishu sheegeen. Daraag waxa uu ka mid yahay afar askari oo shaqada looga eriyey sabab la xiriira dhimashada George oo Isniintii geeriyooday isagoo ku jira gacanta booliska. Kiiskan ayaa sii xoojiyey carada shacabka Mareykanka ee ku aadan dilalka ay booliska u geystaan dadka madowga ah. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda dalka Bangaladesh ayaa sheegay in waddanka Liibiya lagu dilay muhaajiriin u dhashay dalkaasi oo tiri ahaan gaaraya ilaa iyo 24 ruux. Muhaajiriintan ayaa sidoo kale loo geystay waxyeelooyin kala duwan sida jirdil. Wasiirka arrimaha dibadda Bangaladesh ayaa sidoo kale sheegay in muhaajiriintani ay ka tallaabeen xadka Bangaladesh iyagoona raadinaya shaqooyin ka hor inta aanan la qafaalan lana dilin. Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa sheegtay in warqad xirtaan ah ay u jartay kuwa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka 24 ruux ee u dhalatay dalka Bangladesh iyo lix u dhashay wadanka Afghanistan.